Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada wararka gudubay kubadda cagta soo qaadan doonaa ee habeenka. Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha gorow dhacaya min Real Madrid ilaa iyo kuwa kale oo ay ku jirta Liverpool. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaartooga Arsenal. Sanadkan waxay leeyihiin waa aaminsannahay reer Arsenalow, taageerayaasheena Africa, taageerayaasheena Soomaaliya, taageerayaasheena dunidoo dhan, sanadkan waxay leeyihiin ma niyijibin doono. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Manchester City. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Barcelona iyo saxiixeeda cusub, wararkii ugu dambeeyey Manchester iyo ceyrinta Ten Hag, soo laabashada Cristiano ee Manchester iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa doonaa intaan hogaamkiinu gudagelin aan u ducayno Allahinu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa iyo ciyaaruna waxaa ka mid ah Madrid baa ciyaari doonta goordhow. Sidoo kale Munchen baa ciyaari doonta. Kooxda ay la ciyaareen waa Aston Villa markii ugu dambeysay iyo labadan ciyaareen. Bayern Munchen ayaaba laga qaaday Champions League. Marka Aston Villa taariikh bay ku leedahay. Ilmahaas ma ciyaaraan kolley caawa markay ciyaarayaan war baa yaala meesha. Haddii Enric isna uu caawa dhaliyo canuga hurdaaga ah, cunugaas micnaha waa horta asaga waa qatar, gool waa dhalinaya runtii, laakiin keedka aadaa loo necab yahay. Micnaha marka qaar keedka la isaga yani maalinta taariikh waxay lahay war ninkan keed ku dhex hurday maxay tahay, hurdaaye miyaa la dhihi jiray? Micnaha berigan yaraaba waxaa la dhihi jiray Maxamed Hurdaaye, ya Maxamed Hurdaaye. So waxa weeyaan micnaha tusaalahaan oo kale abtiyo igu qubaynaya bahalka kiliga kili iyo waxay keliyin webi kili. Marka waa kuwa yaryar ee beeraha lagu waraabsado, meel biyaha saas ugu soo baxayaan. Marka inta yar xataa oo laysoo qabanaya dharka markii lay qubeeyo, kiliga laygu qubeeyo kale, inta dharka laygu maqan yahay oo kale ya oo le warinkan yaysan kolba ari gelin, qabowgeynu gelin, inta fanaanada xagga laga soo qabanaya micnaha inta lurdi Maxamed Hurdaay uu keliga ku dhexdhaxay Maxamed hadda kahor keliga qaadi lahaa, yacni waa iska gamaayoonayaa hadda, laakiin Xamuud ragaa noqday ninkii maba ahan ba ileen moogtahay habeenkii 6 saac 7 saac laisla gaaraya, wararaa lasoo duubaya oo jamliga jira, horyaalaa jira. Xataa haddaanu ciyaari jirin, xataa habeenka ugu dambe warka ugu dambe markaad 6 saac daawacdo unba kadib lay yani jiif uu ku jiraa, waa iska jibaalkii ma ogtahay. Ya kolley waxa weeyaan hadda Xamuud raa uu noqday, laakiin beriga Maxamuud daa la dhihi jiray runtii. Inta yar waxa loo doonayo keliyu isaga dhex dhacaya. Mar haddii hobsadka laygu day lahaa hadda waa ilaah halaan lagu joogaa mooyaane waa ka. Marka kana hurdaaya kale macnaha lagu runtii keedku isaga dhex hurdaya, isaga gamaanyoonaya, macnaha ciilaa dilaya, macnaha inta keedka lagu hayla. Laakiin yariiskan hadduu caawa haddana soo galo ama lagu soo bilaabo uu gool dhaliyo, wuxuu jibinayaa rikoorkii Benzema oo ahaa daayarkii ugu yaraa ee taariikhda Real Madrid labadiisa ciyaar ugu horeeyay Champions League gool u dhaliyaa buu noqonayaayo. Intaa waa intaa. Xitaa Mbappe ayaa la filayaa caawa inuu ciyaartan yimaado, walow Ancelotti yiri riski ma gelinayno ciyaartoogu yaa maadaama hadda uu dhaawac ka soo kacay. Balse walaalkii xataa caawa nasiib daraa ku dhacday oo kulankan wuxuu noqon lahaa derbi Mbappeyaal buu noqon lahaa, isaga walaalkii baa ciyaari lahaa. Laakiin wuxuu leeyahay caawa walaalkii yaa riyadii ku aadaneed in walaalkii aan Champions League kaga hor imaado caawa ay guuldareystay buu leeyahay runtii. Wiilka ciyaarta caawa gebi ahaan wuu ka maqnaan leeyahay. Lille iyo Madrid ay ciyaarayaan. Waa ka wararka wuxuu kusoo kordha ciyaaraha Champions League oo ay ku jiraan Liverpool oo iyana caawa ciyaari doonta, doonaysana kulankeedii labaad Champions League inay adkaadaan. Slot caadi ma ahan, inta ciyaar si kan ciyaar kaliya hal ciyaar buu badi waayay, inta kale oo dhan waa badiyay. Waa ninka Sacuud Manchester bahdili lahaa ilaa hadda uu koox weyn oo Premier League lama ciyaarin. Si ay nagu dhigi kartiin horyaalka Premier League guuleysan kartaan kooxo weyn dhan hadleen oo dhiman yuri macnaha ee miyaada Manchester maalin la soo ciyaarin? Waa marka warka saasuu noqonaa ee maalintu Manchester la soo ciyaarteena maxay waxaad ku hadlaysaa, maxay taad leedihiin ilaa hadda koox weyn lama ciyaarin? Macnaha Manchester koox weyn waa ka baxday wuu macnaha ilmo yar bay noqotay, waa kooxaha yaryarka ilmaha iyo noqotay leeyahay runtii. Marka Liverpool saas ku bahdisho adaa isu keenaye u dulqaado ya dhisoon waa idin dilisay, wax laidinku soo gaday, wax idin tooseeyay malahano. Waa ka war nimankii Arsenal ahaa kadib markii xalay PSG ay garaaceen. Bukayo Saka kabtanka ayaa hadlay saacadii ugu dambeeyey. Bukayo wuxuu u sheegay taageerayaasha Soomaalida, taageerayaasha Africa, taageerayaasha dunida oo dhan sanadkan in uu yahay sanadkoodii. Wuxuu leeyahay markaan marada nagama dhici doonto. Hadda ka hor abaa Arsenal mar waxaa lagu maasan jiray, waxaa la dhihi jiray horta sanad kasta horta bilowgeedu waxaa la dhihi jiray hal caaday leeyihiin, maya maya maya, sanadkan annaga horyaalka iska leh, iyagoo saan ka sii liito waad yaa aad ogtahay inay eber yihiin, aad ogtahay inay zero yihiin, aad ogtahay inay bootaalayaal yihiin. Seasonka hortiisa markii la bilaabmayo waxa lagu leeyahay mataqaanaa maya maya, kana gacanta halku xagga laygu tiri horyaalka, xagga halay dhigo horyaalka ku leeyahay sanadka ya saan berigaas waa ka liidnaayeen xataa hadda oy xoog leeyihin iskaba daaba. Marka beriga waxaan dhihi jiray dadkan waa waxaan dhihi jiray war qalbi dahab baan dhihi jiray dadkaan qalbi dahabsana, ayagoo eber ah oo zeerayaal ay og yihiin ayaa haddana lagu xaggana loo dhigo. Macnaha waa iska kaftami, waxaan u fahmi jirnay iska kaftamayaan. Hadda sanadkan waxay leeyihiin kanu waa Kenya, walow daacadii marka Arsenal warka saan ay arrinkan ku hadlayaan waa ka duwanaya marka hore sheekadu aan maqli jiray iyo markaan waan aaminsanahay, yacni macnaha aamis inay leeyihiin sanadkan waan soo afjari karna horyaal la'aanta 20 dhowr sano ay ku jiraan.
Waa runtii waxaan aaminayay daacadii Arsenal shanta Arsenal xoog badan waa. Beriga hore ay kaftami jireen ee eberka ahaayeen, waa isaga qoslayey, waa isaga kaftamayey. Haddana yacni inay kaftami ogaa, laakiin markaan horta inay qaadayaan inay qaadayn Ilaah baa og, laakiin inay awood u leeyihiin midda waan aaminsanahay. Marka Bukayo Saka wuxuu leeyahay sanadkan maradii kama dhici doonto leeyahay runtii reer Arsenal, wuxuuna wacad ku maray in Arsenal sanadkan uu sanadkeedii yahay. 33 sano jirkan xalay wuxuu ahaa kabtanka kooxda Arsenal, beriyan isaga kabtaynaya Arsenal. Waxa hore ugu dambeysay 2003 iyo afartii. Wuxuu leeyahay marka sanadkan waxa uu inoo noqon doonaa buu leeyahay sanad muhiima. Ya wuxuu yiri saas wiis oo sanadkan makeni baa uu yiri macnaha. Ya waxa uu leeyahay labadii san ugu dambeeyay koobkan waan ku dhawaanay, had labadii san ugu dambeeyay waa ku dhawaanay koobkan buu ku leeyahay runtii horyaalka ah, balse waxaan rajeynayaa uu sanadkan ya inuu keeni yahay. Marka kan waa Arsenal year, iska jira mucaaradkow. Arsenal ayaanta soo caafimaaday, weliba xalay Marina imaaday, Arteta aad ugu qancay bandhigiisa. Isla xalay buu ciyaarta ninka ciyaaray Odegaard oo ciyaaro xulka dib soo laabanaya. Arsenal noqotay koox mashaqo ah. PSG inta la qabtay xalay aa lagu fardhiyey gool. Ya waad ogtahay PSG oo 51-gii ciyaar lasoo dhaafay Champions League gool ka dhalinaysa groupka, xalay goolaa loo diiday. Raaya balaa helo mogta adiga waryahan ninkan gaama khatar waa ka warniyo nin meel loo mara ma laha. 51 ciyaar lasoo dhaafay PSG groupka Champions League gool kama dhalin weyn ilaa xalay ka hor. Waliba ma ogtahay PSG kooxda ku dhimanta taariikhda Champions League mataqaana waa un Arsenal, waa kooxda kaliya inta shan ciyaar ka hor timaada ay weligeed ka badi weysay PSG Arsenal. Shantaas ciyaar Arsenal waxay badisay yacni maxaa la yidhahdaa laba jeer, saddex jeerna bareja la galay. Marka waa ka marka Arsenal Arteta wuxuu ninka la yidhahdo Bukayo wuxuu leeyahay sanadkan waa Kenya. Midda kale xalay waxay is arkeen oo ciyaar daawanayay Robert Pires ba ciyaar daawanayo oo maalin Bukayo Saka ka cariisiyay xalay. Marka sawir bay wada galeen. Marka waxaa la leeyahay yaa mar kale ay saaxiib u noqdeen, mar kale ay dib saaxiib u noqdeen baa leeyahay. Hadda Robert Pires waa legend Arsenal ah, laakiin hadal maalin uu yiri ayaa dad badan Arsenal ka xanaajiyay. Daacaddii aniga xataa haddii fikirkayga la weydiiyo yaa macquul maahan. Ninkan waxa uu yidhi maalin la weyd Saka yacni ma joogteyn karo yiri bandhigiisa, ya waxaan ka doorbidayaa wuri Jeremy Doku, Jeremy Doku aan ka doorbidayaa wuri macnaha, taasoo reer Arsenal ka cariisiisay. Hadda Doku iyo asaga bal fiirin si kale soo dhaaf. Bukayo Saka 20 intuu dhaliyey oo gool ka badan ayuu dhowr iyo tobanna u caawiyey, halka Doku aanu ka badnayn shantoo gool dhaliyo ilaa ay waxoogaa yaro iska afar lee caawinood aan ka badnayn. Marka Arsenal waxay yidhahdeen maxaa kugu dhacay war Robertson, maxaa kugu dhacay cunuga indhaha isku haye maanta dhan iska kilibyada YouTube-ka duubaye iska dheeldheelaya bronigiisa aan cilmi iyo maskax aan ku dhehneen bay yidhahdeen runtii ku kaceen. Hadda daacadda marka laga hadla Saka iyo maanta marka la iska dhigay taageero marka la iska dhigo, hadda Bukayo iyo Doku isku mid maaha. Nina waa nin natiija, nina waa nin iska xiimayo iska orordaya. Marka waa ka marka xal waxaa leeyahay oday waa wiilkii buu malaha raaligeliyey. Waa ka midda kale Bukayo Saka xalay cunuga gacanta ka mataqaanaa waa cunugii Raheem Sterling odaga keed kol waay waxa la kolba odaga wiilku uu cumaamada la macnaha. Marka wiilka xal gacanta ka soo qabsanaya leeyahay Bukayo Saka wuxuu ahaa baa leeyahay wiilka uu dhalay Raheem Sterling. Wala Raheem Sterling u dhamaatay ka war. Waa Raheem Sterling waayihiisa shan koox weyn ayuu matalay. Intaan wixii ka dambeeyay yani Liverpool, City, Chelsea, Arsenal, afar weyn ayuu matalay dabcan. Intaan kadib waa ugu dhamaatay Raheem Sterling inuu koox weyn intaan kadib waa iska aado Bournemouth iyo Southampton iyo ha iska aadaa le runtii. Ninkan waa ugu dhamaatay le intaan kadib ya marka ilan moogta haddana kuwa boosigta kama hayso. Marka tan waa tii ugu dambeysay koox weyn oo ninkan aaminta waa micnaha. Marka waa ka warar baan meelahan kasii fiirinaya intaan duubay kusii darbaan isleeyahayo. Marka calay cal Arsenal waa kaxsay sanadkaas, sanadkeeni bay leeyihiin, sanadkii weynaan, sanadkeeni weynaan bay leeyihiin. Waliba Kai Havertz xalay Bruniga la cunaya micnaha. War ninkan laacib uu kusoo baxay ka war kiyaa aaminay Arteta ya Brunigu xalay khaniinayay micnaha gool goolo waa haya. Waliba ninka kan ma og tahay hadda shan ciyaar isku xigta ayuu Arsenal, macna lix ciyaar isku xigta ayuu Arsenal garoonkeeda gool ku dhalinaya. Kaliya waxaa ka fiican taariikhda rikoorkaas Robin van Persie oo toddoba ciyaar xiriir gool ku dhalinaya inta garoonka Arsenal 2012-dii. Marka ninkan Havertz la yiraahdo waa caafimaad, waa shuqulaynaya. Pep Guardiola wuxuu sheegay Phil Foden inaanu marna ka shakin. Xalay Phil Foden intuu gool dhaliyay saaruuq ah ayaa haddana saaruuq birta lagu garaacay. Cunug cunug maaha, lugtiisa balaayada ka baxaysa iyo da'diisa isma lahan. Marka wuxuu leeyahay step step wuxuu helayaa uu leeyahay bandhigiisa ugu fiican buu leeyahay ninka ka ya Foden ah. Marka Foden marna aniga kama shakin buu leeyahay runtii, waana ciyaaryahan aan u baahana buu leeyahay runtii. Waxaan iminku marayaan 25 isku 25 ciyaar isku xigta unbeaten Manchester City, waxayna xalay bareejiyeen rikoorkii Man United ay sameeyeen 2009-kii. Bal fiir, waxaan ciyaar oo dhan Man City lasoo dhaafay marna laga badin, waa marka laga reebo ciyaaraha rigoorooyinka ku dhamaada ya lama tiriyo. Madrid ka badis ognahay, laakiin rigoorooyin lama tiriyo. Marka waa unbeaten intaa waata. Waryahay Barcelona saacad ugu dambeeyay Szczesny ayaa gaaray xarunta Barcelona xal watuu ciyaar daawanay, iminkana waa lasoo bandhigay. Szczesny heshiis hal sano ayuu Barca ugu biiray. Kolley kalaasiga kulamada soo aadan asaa loo diyaarinayayo.
Cunuga yara beena kana ka cimo badan Szczesny. Idinka ciyaar ma malaynaysiin miyaan ahayn? Szczesny World Cup ma ahayd markuu Messi World Cup rigoorada ka qabanaya macnaha. Hore ninkan nin weyn waa ninkan yaa maalin wuxuu yiri Barcelona u cimaamada wuri macnaha. Barcelona ay soo dalbatay hadda lama waa ciyaar uu ka ritaar garoobay, waa uu soo kacayaa wuri macnaha. Marka nin idin soo kacay le cunugaas seriiska leh ka doorbidina, cunugaas labaadkiisa lagu hayo. Hadda ninkan nin weyn waa Szczesny. Szczesny berigu Arsenal joogo ilmuhu ahaa ma sheegin oo waxa weeyaan sigaar cabaha suulidu sigaar ku cabi jiray, laakiin wixii ka dambeeyay ninkan goolhayo cajaa'ib buu ku soo baxay. Hans Felix ayaa sidoo kale sheegay i aamin uu leeyahay ma sugi kara Gavi sulaashadiisa ya cunugaas wuri tayada aan ka arkooyo iyo wuxuu tababarka ka dhigayo ya waa inaan sugnaa wuri wiilka. Mar gacalkaas buu cunugaan haddaan dhaawac kusoo celin uu leeyahay, hadduu naga dhaawacmayay aan ilaalin uu leeyahay runtii. Wiilkan gacalkaa iska boobina, wiilku imaana uu leeyahay runtii. Xil Lewandowski isaga iyo Ronaldo waa ragga markay 30 jir ay noqdaan iyo ka badan goolasha ugu badan Champions League ka dhaliyay. Xataa intaas kaliya ma ahan. Lewandowski waa ciyaaryahanka labaad sidoo kale kadib Ronaldo oo saddex koox kala duwan Champions League u ciyaaray, mid kasta uu dhaliyay 10 gool iyo ka badan. Cristiano 21 gool Champions League Man United ugu dhaliyay, 105 Madrid buu ugu dhaliyay runtii, 14na Juventus buu ugu dhaliyay. Lewandowski 10 Barca ugu dhaliyay, 65 69 wuxuu ugu dhaliyay Munchen, 17 wuxuu ugu dhaliyay Borussia Dortmund. Ninkan caadi ma aha. Waliba Jules Kounde oo iska cisbitaal leeyahay ayaa ayaantan war keenayba, waaba ciyaaro ayaantan waa yaabanahay. Aniga waxaan leeyahay Jules Kounde ma banooni ciyaaro aan taaganahay macnaha oo cisbitaal leeyahay ahaa. Asaga ayaantan sidii Rodrigo kale wuxuu taagan yahay war jadwalkan annaga waa nagu dilina banoonigan oo maalin kasta la ciyaaray naga daaya camal macnaha. Jadwalka ciyaartooygu ka cabanayaan, ciyaaro badan baa lasoo kordhiyey, marka tan caafimaadkan uma fiicna bay leeyihin runtii. Marka Jules Kounde wuxuu taagan yahay already seasonku hadda bilow October maray 1000 daqiiqaan ciyaaray ya. Marka wuxuu leeyahay maxaa umalanaysa seasonka markuu dhamaanayo? War wuxuu leeyahay macnaha wuxuu weeyaan in ka badan baan ciyaari doona uu leeyahay seasonka. Marka wuxuu ka ciyaartooygu waxay ka cabanayaan jadwalka dheer ee ciyaaraha. Man United good news baa usoo baxay le Kobbie Mainoo tababarka lagu arkay koley mujida tayna markii la raacdeeraba Ilaahay amarkiis balaa usoo kacaysaba. Hadda laba ciyaar baa loo qabtay habeen dambe oo macnaha ay ciyaarayaan Porto iyo horyaalka Aston Villa la ciyaarayaan. Markaas is waa la raacdeena waa baxsana. Markii Man City FA Cup ka qaaday waa baxsaday, kulkaas lagu raacday lahaa. Hadda nin maxaa lagu raacdeeyaaba? Hadda markii laba loo qabtay Bruno Fernandes la ganaxa hataa la soo kiciyey, soo laba lir macnaha saddexda kulan ganax waa laga bootiyey, Mainoo iska soo kacay. Marka amase waxay leedahay Manchester City Maxamed wax kasta soo kaco caafimaad ma qabaan haddaa jugta lagilama ay leeyihiin. Walaa anigu intaan khibradeeda banooni ka garanayo tababar la raacdeyna baan ku aqaanaa meel uu ka soo baxaa. Kolley kan Aston Villa mooyaane kuwan Porto inay xoogaa yar iska celin karaan. War waxaan dad laguma aamini kara Maxamedo, tartiib maradeen iskaaga dhicin. Dadkan Ronaldo iyo Messi isku leynaysaa saadaalinaysa cabada gool ay dhalinayaan iyo kooxaha qaar aad leedahay Arsenal waxa lagama qaban karo Man City joog dadka ha ku fududaan maradeen iskaaga dhici Maxamedo. Maarma war waa guryamay raali noqda waa is ilaabay yaa waa tashtaa moogta. Mararka qaar waxaan is Maxamedow dadkaas ku saadaalin aan is irahdaa maradaa kaga dhacayso dad caafimaad qaba ma ahan oo la saadaaliyo. Maxamed waxa leeyahay Maxamed kuwaad saadaalinaysa maradaa ka dhacda lagu leeyahay is leeyahay. Marka intaa waa intaayo kolley. Sidoo kalena waxaan arkayaa isla Man United, ma og tahay Ferguson inuu ciyaaruhu ka fariisto? Man United baa ku khasabtay mooyaane ilaa hadda Ferguson Manchester waa wadi lahaa. Hadda gadaashiisa 12 sano horyaal la-aan bay kooxdan u tahay. Ferguson markii la gaaray 2013-dii xilligu uu fariisan rabay yaa wuxuu rabay inuu Manchester sii adkeeyo, xataa hadduu idinka taga xataa wuxuu idinkaga tago dad kooxda jiidi karaa. Laakiin waxaa leeyahay Manchester madaxdeeda la shaqey weysay, maanta lacag iska fardhinayaan, ciyaaryahankay soo gataan wax matarayo, markaasna lacagtii looga baahna way dhiibi waayeen. Badar Safar ayaa Sacuud wuxuu sheegay Ferguson in Cristiano Ronaldo iyo Gareth Bale uu rabay inuu Man United keeno 2003-dii ya, balse madaxda ayaa sii waayay lacagtii uu ku soo gadan lahaa. Kadib 2 isbuuc kadib uu iska fariistay. Marka ninkaa wuxuu rabay inuu kooxdan sii wado, sii dhiso, xataa hadduu baxdo wax idinkaga tagu rabay xataa. Marka Ferguson wuxuu yidhi hadiiba saas Manchester Ladies inuu yiri waa iska fariisanay, aniga hay daalin, odayga baan iska ahay, maskiin aan iska ahay, meeshaan Ronaldo iyo haddaa Helen iyo Bale. Cristiano Ronaldo wuu khalkhaaliyay ka war. Xataa waxay wararku intaa ku darayaan, wuxuu ku leeyahay Evra Ronaldo iyo ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo 99% ayuu ogolaaday inuu soo laabto. Ka war waa laba saddexdii ugu yaraan Madrid 2 saddexdoo sano loo joogo ama labadoo sano ya inuu soo laabto go'aansaday. Xataa Gareth Bale 200 milyan u baahnaa wuri ayuu yiri Ferguson, way sii waayeen. Markaasna uu iska ritaar guriyo 2 isbuuc kadib. Marka dadkan dhibka maanta ku jirta idinka iyaga la idin geliya cidahan oo la leeyahay reer galay sare leeyahay runtii oo intaasna waa inta koley 8 sano ayuu soo joogay ninka la yihahdo Evra Manchester United 2064-tii. Ferguson ayaa ka kaystay Monaco. Ferguson waa ninka 27 sano Manchester soo joogay, 13 Premier League kooxda la qaaday, laba Champions la qaaday, shan FA Cup la qaaday. Waxaan kooxdan koox guulo waayaan. Kooxdan hadda maanta aan saan ugu qoslaysaan Waryaha, markaad fiiriso 2005-tii, labadii kumeeyadii kasoo bilow, markaa xataa 99-ka xataa kasoo bilow ilaa iyo Ferguson wintuu waday, heer waxaa la mari jiray in la yidhahdo: "War waxaan Manchester adduunka maa looga tegayaa? War waxaanu se madaxa, yacni laacibiinta guulaha horyaalka la iska daldalanayo." Yaa sida hadda maanta Manchester dadka u naceen, ay ugu naceen koobkan iska daldalanayso ama Manchester United ay yahay adduun. Bal fiiri maanta Manchester dhulka taallo uu ku leeyahay Slot. Ilaa hadda koox yar baan la soo ciyaarin, koox weyn lama ciyaarin oo Manchester ku diray kooxaha yaryarka ah. Marka ilaa hadda, marka haddii la keenay Mourinho, Ten Hag, Moyes, cid kasta, Manchester koob ku guuleysan lahaday horyaalo. Marka waa ka xilli Benni McCarthy Man soo ciyaari jiray lana shaqeynayay si kala soo dhaafay Ten Hag ayaa isna sheegay in ninka la yiraahdo Ten Hag uu ku eedeeyay inay ka maqan tahay xamaasad. Sax way, xamaasad ma laha. Tababarayaasha kale ma aragti, Arteta waa la dulduulaa, ciyaartooy waa lagu qaylinaa, waa la waceysma, ma la nasanayo, dheeli taagan yahay, macnaha ma la hadlaayo, jooq ma la lahan, hal mar yes le lahaa bis, xataa goosha xamaasad dhan ma arkaysa macnaha. Haddana waa laga badinaa moo waxaa la taagan yahay: "Maya, waa soo ficnaanaynaa." Hawshii Arsenal berigii hore dhihi jirtay: "Maya, kulanku xigaan badinaynaa. Maya, waa soo runaanaynaa." Wax xamaasad uu leeyahay ninkaas malow kule runtii. Midda kale, Manchester United wuxuu ku eedeeyay inay dayacday yaa fursad weyn oo ay Cristiano Ronaldo ugu xamaalan kareen sida ugu fiican. Ilan Ten Hag iska xanaaqay, Ronaldo la raacday yuri ina waa raacdeeyeen. Wuxuu yiri fursadaasna Manchester United uu lumisay uu leeyahay runtii, oo ninkaas ay ugu shaqaysan kareen. Cristiano Ronaldo waa nin weyne. Hadda maanta ninka lagu leeyahay waa 70 ilaa 70 ciyaarood, dhowr iyo 70 gool ayaa loo dhaliyey Nasar. Waxaan ka hadlaynaa ninka all time ugu goolasha Ronaldo ka hadlaynaa. Ya waa ka xilli Rooney todobaadkan taageerayaasha Manchester ay ka cabsadeen, waxay yidhahdeen: "Waree odagu waa dhiman rabaa, cayil buu la dhiman rabaa," yidhahdeen. Ya ciyaar Tottenham laga badinayo, Tottenham badinaysa, Man United ay mataqaana yacni adkaanaysa, laga adkaanayay ayuu joogay. Marka dadku waxay ka naxeen jirkiisa iyo siduu u weynaaday iyo siduu isu daayay. Waxay yidhahdeen xataa: "War ninkan da'diisa iyo jirkiisa, yaa war jirkiisa ka weyn da'da ninku, nin dhalinyaro way yirahdeen runtii, waa ninka all time Manchester ugu gool badan weeyaan." Marka waxay yidhahdeen: "War ninka caafimaadkiisa ku dadaalo." Saacad ugu dambe marka sawirkaas kadib waxaa la arkay isagoo kooxdiisii wada, kooxda Plymouth, kuwaasoo hadda badinaya laba kamid afartii ciyaar ugu dambeeyay, inuu badbaadiya rabo. Boosta milixaad ma jiro, tababarnimo ugu toosi laadahay. Yaa waxa weeyaan ninku weli waa un sidii wax uma dhaamee. Marka ninkan weligiis dadka weydka ku dhibanaa buu ahaa. Yaa marka waaryaahe waaya waryaa Jameska cisbitaaleyga ahaa Chelsea waxaa la sheegayaa inuu dhawaan garoonka kusoo laaban doono. Instagram sacd wuxuu kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay asiga Fernandes uu ku leeyahay runtii yaa wuxuu leeyahay: "Xaalkaygu waa okay, dhawaan baan isku arki doonaa," uu leeyahay garoomada. Waa ninka tan iyo markii kabtanka laga dhigay 413 daqiiqa ciyaaray, waana ninka 10 ciyaar kaliya Chelsea u ciyaaray Premier League 2003 2004. Cisbitaaleyga waxaa la dhawaan uu garoomada kusoo laabanaya. Maxaa loo farxaya Brio haddana cisbitaal ku laabanaya, xilli wararka ay sheegayaan in Tchouameni u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay doonaysaa le runtii in ay iibiyaan xagga dambe. Liverpool baana xiiseynaysaa le runtii. Marka Liverpool positionkaas bay u baahan tahay oo sanadahan dambe ay ka daba ordaysaa markuu Fabinho baxay. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.